Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya, Axadi soo galayso, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxa ay noqon doonaan: Trump oo sheegay wakhti xadidan inuu u qabanayo wadahadallada Iiraan, Israa'iil oo sheegtay inay diyaarsatay goobihii ay ka weerari lahayd Iiraan ee muhiimka ah haddii dagaalka uu bilowdo, Iiraan oo ku hanjabtay cid kasta oo isku dayda inay soo gasho hawadeeda oo ay dhibaatayso dadkeeda inay la kulmi doonto ciqaab. Hanjabaadona dhan bay ka socdaan, wadaxaajoodkii Cumaanna dhan buu ka socdaa. Haddaba xaalku halka uu ku dambeeyo waa arki doonaa. Sheekada kale xiisaha leh waxay tahay janaasadii Aayatulaahiga ee muddada 6da maalmood la waday ayaa lasoo xaqiijiyey inay ka qayb qaateen dad Maraykana oo caan ah. Haddaba maamulka Trump oo si weyn uga carooday arrinkaasi kuna sheegay in markaa maxkamad lasoo taagi doono dadkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka qodobadaa kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii soo kordha ayaanu idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn, gaar ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Trump ayaa la sheegay inuu wakhti kooban oo xadidan u qabtay wadahadallada lala yeelanayo Iiraan. Wakhtigaa kooban haddii lagu heshiin waayo, waxa uu ku dhaartay in uu weerar culus ku qaadi doono Iiraan. Haddaba sheekadaasu ayaa soo korortay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka Associated Press ayaa sheegtay caawo Trump inuu siiyey wadahadallada dadka u qaabilsan wakhti muxadidan oo heshiis ay kula gaaraan Iiraan. Wakaaladda Associated Press oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah waxay sheegtay Madaxweyne Donald Trump inuu dadka wadahadallada u qaabilsan Maraykanka uu siiyey waqti xadidan oo ay kusoo dhammeeyaan wadahadalka Iiraan. Waay marka wadahadalka Cumaan uu ka dhacaya, laakiin war soo baxay wuxuu sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka inaanu u safri doonin halkaa Maraykanka, laakiin ay tegi doonaan mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay ergeyga Trump u qaabilsan wadahadallada Witkoff iyo Kushner. Waxaa sidoo kale iyana markii ugu horreysay wadahadallada Trump uu u diraa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda Rubio, oo la filayo isaguna inuu ka qayb geli doono, inkastoo wararkaasu ay yihiin kuwo xan ah oo ay heleen warbaahinta oo dhanka Maraykanka aanay si rasmi ah u xaqiijin. Laakiin waxaa la hubaa Witkoff iyo Kushner inay wadahadallada ka qaybgeli doonaan oo uu madaxweyne ku-xigeenka uusan tegi doonin. Haddaba dhanka kale, wadahadallada muhiimadooda iyo in markaa culays la saaro dhinacyada ayaa waxaa ku biiraya wafdi ka socda dowladda Qatar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan wakaaladda la yidhaahdo Axios ee wararka Maraykanka mas-uuliyiin Qadariyiina inay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan wadahadallada dhex maraya Iiraan iyo saldanadda Cumaan ee ku saabsan xiisada taagan iyo sidii loo diyaarin lahaa wadaxaajood. Haddaba wadahadalladan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa, Iiraan iyo Cumaan ay ka wada hadli doonaan arrinta marinbiyoodka Hormus. Haddaba kulamadan ka dhacaya magaalada Masqad ee dalka Cumaan ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay ka shaqaynayaan dhinacyadu sidii dib loogu furi lahaa marinbiyoodka Hormus oo uu u noqon lahaa mid ay maraakiibta ay caadi u isticmaalaan iyagoo aan wax dhibaataa la kulmi doonin. Waaye marka Qadariyiintii iyaguna waxay tageen alle ku biirayaan wadahadallada Cumaan, Maraykankii wafdiga usoo wadaa. Marka muhiimadda ugu weyn ee halkaa la isugu tegay waa in marinbiyoodka arrinkiisa hortaba la xaliyo, maraakiibtan inay halkaa marto oo arrinkaa la xaliyo. Sidii marka loo xalin lahaa ayaa marka hadda hawshaas ayaa socotaa la leeyahay. Marka wararkaasu way socdaan. Dhanka kale.
Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaan diyaarsanay goobihii halbowlayaasha ahaa ee Iiraan gudaheeda ee aan duqayn lahayn haddii dagaalka uu dib u qarxo oo Trumpna uu yidhaahdo dagaalka soo gala. Way noo calaamadaysan yihiin kulahaa meelihii aan geli lahayn oo aan weerari lahayn. Waa niman imtixaana waay. Marka waxay leeyihiin meelihii aan garaaci lahayn waaba noo calaamadaysanta, dagaalka hadduuba bilowdo marka hawshaasaan gelaynaa. Iiraanna waxay leedahay dhib ma laha, meel kasta calaamadayso, annaga calaamad maba u baahnin, alaabtan waa soo fasaxaynaa meel kastana oo muhiima, annaguna saasaa ku duqaynayna. Marka meeshaa hawada waxaa laysu barinayaa waxyaabo la yaablaa laysu barinayaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay wargeyska la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa caawa sheegay ciidanka Israa'iil inay soo dhammaystireen diyaarintoodii qorshihii ay markaa ku beegsan lahaayeen goobaha muhiimkaa ee Iiraan. Jariiradda la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxda waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen oo ay diyaarsadeen halkii ay markaa weerar ballaaran ku qaadi lahaayeen ee muhiimka ah Iiraan. Laakiin ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in markaa uu isagu sugayo xaaladdu sida ay dhan u dhacdo ee arrinta Tahraan iyo Washington oo ishaya inuu markaa laga warsugayo. Waaya marka sheekadaas iyadoo nimankaasu waxay leeyihiin annagu diyaaraanahay ku leeyihiin. Marka xaalku halkaasuu maraa, dhinacna waa laysu booteenayaa, waa laysu hanjabayaa, dhinac waxaa maqlaysaa wadahadalla iyo wadaxaajoodaa socda. Marka meeshaas waxaa ka socda ruwaayadii adduunkaa ka socota, meesha waa lagu wareeray xaalka Hurmus iyo Maraykan iyo Iiraan iyo sheekadooda waa lagu wareeray. Waayahay, haddaba qodobka kale ee muhiimkaa barnaamijkaanu kusoo qaadanayno, sidaa la socotaa muddo toddobaad ah ayaa waxaa laga shaqaynayey oo dadku ay u baroor diiqayeen oo dhowr magaalo la isaga soo baxay oo ilaa Ciraaq la geeyey, aas qaran loo sameynayey ayatullaahigii hore, Allah u naxariistee, Iiraan, Cali Khamana'i. Waayahay, marka dad badana aaska tegey, mas-uuliyiin fara badan, dad badan ayaa aaska ka qayb galay oo aan Iiraaniyiin ahayn ayaa tegey. Laakiin maxaa soo jiitay warbaahinta? Warbaahinta waxay gaar uga hadlaysaa dad caan ah oo Maraykan ah oo hablo iyo wiilalba isugu jira oo ka qayb galay aaska. Waxay ka xanaajiyeen aan leeyahay Trump iyo tiimkiisa. Hadda waxaa loo qorsheynayaa marka ay ku laabtaan Maraykanka in maxkamad lasoo saaro. Haddaba dadkaasu maxay yihiin? Sideyse uga qayb galeen? Qaarkood weliba calanka argoosiga Iiraan ayayba kor u qaadayeen markii lasoo sawirayay ay ka qayb galayeen. Sheeko Amerikaanka dad wareersana ku jiro, Trump kulligood waa wada Trump miiro waayo, waxay ka dhaxayaan male. Marka Iiraaniyiintuna marka way ku raaxaysanayaan dad caana oo Maraykana oo la baroor diiqanaya oo la ooynaya, way soo dhaweeyeen. Haddaba markaan idintuso sheekada cajiibka ah. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay dad Maraykana ayaa janaasadii Khamana'i ka qayb qaatay. Haddaba dadkaasu maxay yihiin? Sideese uga qayb galeen? Muxuuse yahay carada ay Washington ka qaaday arrinkaas oo ay sida weyn uga carootay? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan ee geeriyooday Cali Khamana'i ma ahayn dhacdo Iiraani ah oo keliya. Dadkii ka qayb galay munaasabadana 6da maalmood socotay ee lagu qabtay dhowr magaalo waxaa si weyn uga soo muuqday dad saamayn ku leh arrimaha dibadda iyo kuwo wax ku qora goobaha dadku ay ku xidhiiraan, oo ay ku jiraan dad Maraykana oo sheegay inay u yimaadeen Iiraan si ay u muujiyaan midnimo iyo inay difaacaan sheekadooda iyaga ay aaminsan yihiin ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba wargeyska Ingiriiska ee la yidhaahdo The Times ayaa warbixin uu qoray waxa uu soo xiganayaa nin la yidhaahdo Maxamed Mahdi Imaami oo Iiraani ah, kaasoo la sheegay in uu markaasi qaabilsan yahay madaxa ururka dhaqanka iyo xiriirka dowladda Islaamiga Iiraan. Ninkaasi wuxuu xaqiijiyey oo uu sheegay wakaaladda uu sheegay wararka ee Tasniim In qiyaastii 400 oo qof oo markaa wax ku qora bogagga caalamiga iyo dadka saamaynta ku leh siyaasadaha caalamka ay ka qayb qaateen aaska Aayatullaahiga. Kuwaas waxaa ka mid ahaa dadkii goobta joogay oo markaa dad Maraykana ay ku jireen. Haddaba nin la yidhaahdo Helnkal ayaa isagu waxauu ka mid ahaa dadkii halkaa joogay. Jackson Helican ayaa ahaa kan ugu caansan, 26 jir ah, saamayna ku leh gudaha Maraykanka, ayaa ka soo muuqday masrax ku yaala fagaare la yidhaahdo Tehraan oo markaa isagu hormuud uu u ahaa, kaasoo markaasi ay sheegeen inuu xitaa kor u luxayay calanka ee aargoosiga Iiraan. Haddaba ninkan la yidhaahdo Hanikal waxa uu isku soo bandhigaa inuu yahay taageere dhaqdhaqaaq la yidhaahdo MAGA Communism, wuxuuna aasaasay urur cusub oo markaa kasoo horjeeda ee siyaasadaha Israa'iil iyo Maraykanka ee Sahyuuniyadda. Wargeyska Times ayaa sheegay in ninkan uu kor u qaaday isagoo markaa saaran meel masraxa calanka argoosiga. Haddaba dhanka kale waxaa isaguna goobta joogay rag kale oo caan ka ah gudaha dalka Maraykanka. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa Clawlash, gabar la yidhaahdo ayaa iyaduna waxay ka mid ahayd dadkii halkaa isugu soo baxay. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee la yidhaahdo gabar Maraykanka u dhaqaaqdaaqdo la yidhahdo Kala Walash, taasoo sheegtay in ololihii oo ka shaqayn jirtay ololihii madaxweynihii hore Senator Elizabeth Warren, taasoo hadda aada uga soo horjeeda siyaasadaha Maraykanka. Haddaba sheekada markay halkaa marayso oo dad badan oo Maraykana ka qayb galeen, muuqaalka dadka Maraykanka ee markaa la shaaciyey ayaa caro wuxuu ka dhex dheliyey Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa si weyn uga carooday, sida uu qoray wargeyska The Times. Waxa uu sheegay in Sebastian Gorka, ninka la yidhaahdo oo ah xogeeye ku-xigeenka kaaliyaha madaxweynaha, uu dib u soo dhigay faallo uu ku tilmaamay sharciga khiyaanada Maraykanka inay tahay kuwa in lala tiigsado, iyadoo loogu baaqayo in ka qaybgalayaashii aaska Ayatullaahiga Iiraan la maxkamadayn doono marka ay kusoo laabtaan dalka Maraykanka. Waaye marka sheekada, marka sheeko waalalaa socota adduunkan, dad badan oo wada wareersanaa jooga. Trump waa xanaaqsan yahay. Dad Maraykan oo caana oo weliba bogaga wax ku qoro oo dhalinyaro ah oo maaragtay kasoo horjeeda siyaasadihiina, kasoo horjeeda adinkii Israa'iil leh, ayaa Iiraan soo dhaweysay. Way soo dhaweysay, way dejisay, way ka qayb galeen aaske. Waa kaas. Hadda marka waxaa leeyahay nimankaa khiyaano qaranaa lagu soo oogayaa, waxaysan dowladdu Maraykanku raalli ka inay sameeyeen. Kan ma waxaa naga cunaysaan malay leeyihin. Meesha sharciya nidaamaa jira, annaga xoraa nahay, meeshaan rabnaa tegayna. Marka sheeko waaliya marka iyaduna arrintaa kasoo korortay. Wararkaas ayaa caawa barnaamijyadeennii kusoo kordhay. Haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.